Caawa waa wada guulaysteenee lama kala guulaysanin. Nin shirka taageersanaa iyo mid yar biyodiidsanaa iyo mid lahaa waddadan waddo kale ay kaga qurux badan tahay, siyaasi dhinac ka arkayey iyo mid kaloo dhinac ka arkayey, marka la isku soo duubo maxaa la rabay? Waxaa la rabay dastuurkana in la asixiyo, Maakhir iyo Khaatumana midowdo, halkiibay isugu soo biyo shubatay. Lama kala guulaysanina, waa la wada guulaystay. Waa habeen marka cadowgu uu dibinta ruugayo oo ilmada gabadh ka gabadhsiinayo. Waa habeen xabiibka deegaanadaasina uu faraxsan yahay. Maantay rag iyo hablaba rabtaa. Dowladnimadu way hagaasaysaa haddaysan rag hareeraha qabtay iyo gabdha hareeraha qabtay helin. Waa dhulkaas habsaamay ee 30 iyo dhowrkii sane ee dalku burbursanaa, dhisbiyuudka lagu diiwaangeliyey, waxaan kuri godob siyaasadeed iyo mid naf iyo mid maalba laga galay. Dadkiisu hadday isku tashanaadaan oo isku duubnaadaan waa ka soo kaban karaan. Haddii laakiin la yidhaha maamulkii la dhisayay xukuumadda lasoo dhisi doono ha looga dhaqaaqo, waqti badan bay ku qaadanaysaa inay hana qaado. Ummaddii loo kala sheekayn jiray oo la odhan jiray wax ma wada yeelan kartaan, timihiinnu isku dhinac uma xiirmayaan, isma fahmaysaan, haddaad isu tagtaan waad isdooxanaysaan, alla halkiina sharkiina sharkooda iska ilaaliya, qolayba qolada kale iska eeg, dadaad isfahmi kartaan ma aha, isku dhaqan ma tihidin. Dadkii waxaa loogu sheekayn jiray wixiiba waa beeniyeen. Waa kuwa iyagoo faraxsan oo qurux badan, si gobonnimo leh oo sharaf leh oo soo jiidasho leh oo qiyam leh barnaamijkii kusoo gabagabeeyey. Wiilashaa bacadka jooga ee aan qorraxdana ka harsanin, gamadanada iyo dhaxantana aan hoy ka gelin, bogaadinta heerka ugu sarraysay mudan yihiin. Ninka magaalada joogay ee labisan ee marba soo qubaysanaya, shaarka bedelanaya, ee marba dhahaya shir baa madaxu igu soo xanuunay, marba kafee dalbanaya, wiilka dhaxanta iyo gamadanada jooga baa ka hawl badan. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon. Marka waxaan lagu hawshoonin lama dheefsado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Caawo deegaanada waqooyi bari Soomaaliya oo horey loo odhan jiray SSC Khaatumo iyo Maakhir waxay u tahay habeen taariikhi ah. Waa habeenka aan rabo iyo taariikhda uu ku astaysan yahay shirkii aynu muddaba saadaalinaynay ee sugaynay gunaanadkiisa iyo gabagabadiisana caawa la soo gaadhay. Waa halka aan rabo inaynu barnaamijkeenna ku kala boganno. Shirkii aynu wada saadaalinaynay, barnaamijkii kan ka horreeyeyna aan kaga hadalnay caqabadihiisa iyo hardankiisa, tala bixintiisa, tusaalihiisa aynu horey uga soo hadalnay, guntii iyo gabagabadiisii ayuu caawa soo gaadhay. Waxaana deegaanada laga diiwaan geliyey 30-ka bisha Julaay 2025 inuu yahay habeen taariikhi ah oo u dhashay dadka deegaanadaas. Habeenkaas u dhashay dadka deegaanadaasina uu yahay habeen uu taaba galay, qaangaadhay taariikhda markii ugu horreysay ee Maakhir iyo SSC Khaatumo ay isku biiraan. Labadaas dhaqdhaqaaq oo labaduba ay ahaayeen SSC Khaatumana maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee labadaasna soo shaqaynayay ahaa, waa markii ugu horreysay ee taariikhda ay SSC Khaatumo iyo Maakhir intay isku biiraan ay dowlad rasmiya noqdaan. Isla markiibana dowladda federaalka Soomaaliya ay warqadan soo maguujiso iyadoo tahniyad, bogaadin, hambalyo iyo sida wax u dhaceen ku garab taagan. Qodobada markaa aan rabaa inaan xusaa waxaa weeye ergadii halkaas isugu timid ee ka codaynaysay dastuurka codaynaysay ee 417-ka ahayd, bogaadin gaaray mudan yihiin, hawshii loo igmadayna waa ka soo baxeen. Taa intaasaynu dhahayna. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso shirweynahan habi socodkiisa, wakhtiga lagu aadiyey iyo sida loo qabtay. Waxaa indheergarad badan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo dad baa lahaa war malaa sidan ay kaga qurux badan tahay. Qaarna waa qabanayeen oo hawshii bay hayeen. Dhammaantood caawa waa wada guulaysteenee lama kala guulaysanin. Nin shirka taageersanaa iyo mid yar biyodiidsanaa iyo mid lahaa waddadan waddo kale ay kaga qurux badan tahay, siyaasi dhinac ka arkayey iyo mid kaloo dhinac ka arkayey, marka la isku soo duubo maxaa la rabay? Waxaa la rabay dastuurkana in la asixiyo, Maakhir iyo Khaatumana midowdo, halkiibay isugu soo biyo shubatay. Lama kala guulaysanina, waa la wada guulaystay, halkii la rabay bayna biyuhu isugu yimaadeen. Taa waxaan rabaa inaan xuso oo libtan aan cid gaarihi is siinin. Nin haddar soo halgamay oo ayaamihii shirku socday iyo labadii sane halgamayey, Iyo nin 20 sano halgamayey ama 15 sano halgamayey ama ka badan halgamayey, waa la wada guulaystay, lama kala guulaysan. Taa waxaan rabaa inaan sumad ku dhigo. Dabaaldegga iyo hambalyada socotaa waa in horta lagu bilaabo xamdiga Ilaahay oo Ilaahay loo mahadnaqo, waayo guulaan Ilaahay kuu kasbin, ku gaadhsiinin oo kuu oggolaanin gaadhi maysid. Deegaanadaas oo duruufo badan oo siyaasadeed ay ku gadaanaayeen oo caawo rabitaan shacab, iraadatu shacab wax ku meelmariyey oo rabitaankooda ku meelmariyey, cid hortaagi karaa ma jirto. Ilaahaygii u oggolaaday inay shiraan, Ilaahaygii qadaray oo u oggolaaday ee amniga iyo nabadda iyo farxadda iyo boholyowga iyo amniga halkaa lagu soo gaadhay intii shirku socday, intii la qabanqaabinayay, intii ka horreysayba, oggolaanshaha Ilaahay baa le. Horta waa in Ilaahay loo mahadnaqaa. Halgankaas iyo midhaha halkaas soo gaadhayna cid kasta oo ama u dhimatay ama u naafowday ama ehelkoodii ku weyday waa in horta loo duceeyo. Taana waxaan rabaa inaan intaas aynu ku xusno oo aynan marnaba ilaawine. Markay sidan oo kale noqoto ee libinku geeraarka ay joogto, Aadan Carab baa wuxuu gabay ku darsaday: "Cawadaya anoo nool haddaan calaftidaa gaadhay, sow soo cimrayso iyo xajkii u ictiqaad maha." Samatarna wuxuu yidhi: "Xawliga durduradaan ka biqi xeeb inaan galo." Maalin uu farxad sheeganayay. Si kastaba ha noqotee, ididiilo in badan lagu naaloonayay oo bannaanka timid oo qaangaadhay wey. Ummad rabtay inay wax ku heshiiso siyaasiya oo isla qaatay wey. Bogaadin iyo tahniyad bay mudanta. Waa habeen markaa cadowgu uu dibinta ruugayo oo ilmada gabadh ka gabadhsiinayo wey. Waa habeen xabiibka deegaanadaasina uu faraxsan yahay. Xabiibka deegaankuna waa faraxsan yahay, cadowguna dibintuu ruugayaayoo libintaas iyo mashxaradaas iyo farxaddaas iyo boholyowgaas iyo ummaddii loo kala sheekayn jiray oo la odhan jiray wax ma wada yeelan kartaan, timihiinnu isku dhinac uma xiirmayaan, isma fahmaysaan, haddaad isu tagtaan waad isdooxanaysaan, alla halkiina sharkiina sharkooda iska ilaaliya, qolayba qolada kale iska eeg, dadaad isfahmi kartaan ma aha, isku dhaqan ma tihidin. Dadkii waxaa loogu sheekayn jiray wixiiba waa beeniyey. Waa kuwa iyagoo faraxsan oo qurux badan, si gobonnimo leh oo sharaf leh oo soo jiidasho leh oo qiyam leh barnaamijkii kusoo gabagabeeyey, shirweynihiina kusoo gunaanaday. Waxaa loo gudboona ay tahay xukuumaddii dalkan iyo baarlamankii iyo in lasoo dhiso, dowladdii lasoo dhiso. Taasna waa bogaadinta. Doorka dowladda federaalka ahi waa door aada u muhiim oo runtii mudan in la xuso. Wakhtiga ay bixisay iyo taakulada ay bixisay iyo sabirka ay sabirtay, oo weliba markii fulaygu shakiyey, raggu waa kala geed adeegsan yahayoo maalmihii lasoo dhaafay, weliba shantii cashe ugu dambeysay ha ugu adkaadeene, rag badan baa shakiyey, rag badan baa is yidhi wareedha meeshan maxaa ku keenay, madal ceebeed baa timi, waxba kama soo socdaan. Rag badan baa is yidhi war xageed ka baxdaa. Rag badan baa waxaan kuli shakiyey, fulaygu waa shakiyey. Soomaaliduna waxay tidhahdaa geesinimadu waa adoo in yar cagaha dhulka kusii haya. Cagihii unbaa dhulka in yar lagu sii hayay, Ilaahayna guushii iyo taladii iyo tawfiiqdii baa Ilaahay ummaddan makansiiyey. Marka raggii shakiyey dadkooday ka mid yihiin hadda. Raggii baqay ee afarta koynijaho taleefanada dirayey ee warxumatashiilka ahaa ee dhan walba warka xun iyo dhiilada dirayey, lagu kala kac, lagu heshiin waa, la isfahmi waa, la kanee, maxaan sheegayey, muxuu sheegayey, maxay sheegaysay ku hayay, caawo dadkooday ka mid yihiin. Guushana waa wada qaateenoo dadku guusha waa wada leeyihin. Sideedabana guushu way dad badan tahay oo way tol badan tahay, guuldarraduna way tol yar tahay. Haddii guuldarro dhacdo, Ilaahayba ma qadarine, dad yar baa lagu gawrin lahaa, la odhan lahaa hebel iyo hebel iyo hebel bay bahashu saaranta. Hadda laakiin hebel iyo hebelkii libta looma ogola. Libta waxaa laleeyahay maya, ummadoo dhan baa libta, waa run, waa run, haddana waa la kala hawl badnaa. Anoo aan jeclayn sidaan hadalkaygaba ku bilaabay, waa la wada guulaystay, lama kala guulaysan. Haddana hawshan waa loo kala badnaa. Haddii tan loo kala badnaana, ragga hawshan u badnaa kuwo kale oo iyadana looga badnaa baa jira, oo maalin kale oo iyaga looga hawl badnaa baa jira, oo jaranjarooyinkii iyo karimihii iyo waxaan ku salaamadii adkaaya lasoo dhaafiyey baa iyagana looga badnaa. Marka taana waxaan rabaa inaan bogaadino oo dowladda federaalka Soomaaliya aan idhaahno waa intaasoo aada ugala sii dhowaataan. Waxaan dowladda federaalka ahi tacabkan ay gelinaysa dadkana xaq bay ugu leeyihiin oo waajib bay ugu leeyihiin. Sidaa darteed ammaanta ka badbadin mayno, laakiin thank you so much waan dhahayna, waa mahadsantihiin waa odhanayna. Laakiin dadkani ma gayaan oo xaq ma u leeyihiin waxaan oo xuquuqdoodii ma tahay? Haa, hadday jawaabtu haa tahay, aad ugu raacsan tahay, Sababaa dowladda federaalka ammaan badan ugala duldhacdaaba meesha ma taallo. Dadkana waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed, midnimada dalkay ka shaqaynayaan, midnimada dalkay u dhinteen, u taagan yihiin, u taagnaan doonaan, u geyfan yihiin, guntiga u gaabsadeen, shaqadii qarankay hayaan. Iyagaaba mudan in la mahadiyo oo thank you so much la yidhaahdo, oo iyagaaba bogaadinta mudan. Waxaan ku gunaanadayaa ciidamada difaaca ku jira meel kastoo ay joogaan, gobol kasta iyo degmo kastoo ay joogaan, gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo Sool khaasatan oo caawa maamulkan loo ansixiyey, goob kastoo ay ku sugan yihiin bogaadin bay mudan yihiin. Wiilashaa bacadka jooga ee aan qorraxdana ka harsanin, gamadanada iyo dhaxantana aan hoy ka gelin, bogaadinta heerka ugu sarraysay mudan yihiin. Ninka magaalada joogay ee labisan ee marba soo qubaysanaya, shaarka bedelanaya, ee marba dhahaya shir baa madaxu igu soo xanuunay, marba kafee dalbanaya, wiilka dhaxanta iyo gamadanada jooga baa ka hawl badan. Saakaasi naftiisiiba waa haniyeeyey, bannaanku naftiisii dhigay. Ninkaasaa markaa mudnaanta koowaad le. Ciidankana halkaasaan uga hambalyeynaya, uga bogaadinaya. Waxaad u soo dhabar adeegteen, dheefteedii waa idinkaa maalaya. Gabagabada iyo gunaanadka waxaan rabaa dadka deegaanadaas ee maamulkan dhistay inaan idhaahdo, sidaa aad u sacabtumaysaan golokakac yuu noqonine, tacab buu rabaa, isku tiirsani buu rabaa, isku tanaasul iyo midni buu rabaa, dhaqaalo loo huruu rabaa, halaso badanoo loo jiiruu rabaa. Horumarka iyo waxaan ku idhi bilicda iyo quruxda iyo dowladnimada iskama timaadee, waa tacab la geliyey. Timcadda muxuu yidhi? Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon. Marka waxaan lagu hawshoonin lama dheefsado. Bogaadintaydu waa intaas. Maamulkaas cusub baan bogaadinaynaa. Ninkii uurka ka nacbaayow ishii bugtaa ha ku bikaacsato wey. Ninkii uu farxad gelinayeyowna caawa waad faraxsan tahay, kii uu murug gelinayeyowna si oday maalin dhaweed Hargeysa ka hadlayo lahaa ma seexdo hadda in dhaweyd ma seexanta ku hayay. Waxaan leenahay ninkii dhagar abaabulayay tiisa isaga ha ku noqoto. Dadkaasna waxaan leenahay maantay rag iyo hablaba rabtaa. Dowladnimadu way hagaasaysaa haddaysan rag hareeraha qabtay iyo gabdha hareeraha qabtay helin. Waa dhulkaas habsaamay ee 30 iyo dhowrkii sane ee dalku burbursanaa, dhisbiyuudka lagu diiwaangeliyey, waxaan ku idhi godob siyaasadeed iyo mid naf iyo mid maalba laga galay. Dadkiisu hadday isku tashanaadaan oo isku duubnaadaan waa ka soo kaban karaan. Haddii laakiin la yidhaha maamulkii la dhisayey xukuumadda lasoo dhisi doono ha looga dhaqaaqo, waqti badan bay ku qaadanaysaa inay hana qaado. War waxaan kusoo gunaanadayaa hawshaas cid kasta oo habeen ama maalin waqti gelisay, waqti yar iyo waqti badan miduu doono ha noqdo, dhaqaalo yar iyo mid badan, maskax iyo maan, aqoon iyo cilmi, karti iyo dadnimo, geesinimo, talo iyo tusaale, cid kasta oo wax ku darsatay waa bogaadinaynaa. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Ilaahayna ha loo mahadnaqo si Ilaahay inoogu siyaadiyo nimcooyinkan la gaadhay, nimcooyin ka badan Ilaahay inoogu siyaadiyo. Lain shakartum la aziidannakum.